Gabdhaha hadda hadday soo xidhaan xijaab iyo dhar ku dheggan, waad la dagaalamaysaan. War naagtan qaawan eega, war maxay ahayd waxaa naga qabtay, innaa lilah baad dhahaysaan. Idinkuna waxaad soo xidhanaysaan sarwaallo idinku dheggan oo futadiinni yuucahaya oo xiniyihiinni aad boodo dabangaal bahliisa bannaanka soo dhigahaya. Ninkii mare ku dheggan oo dabadiisii iyo badhyihiisii iyo xubinkiisa taranka sawiriya xidha wuu qaawan yahay, salaadna kama ansaxayso. Hawsha ogaada. Maxaa tiri Cabdullaahi? Sarwaal dhacahayoo dabadu muuqato bay xidhaan buu leeyahay. Ninkaa iga daahdi, ninkaa kale jeexiisu muuqdo asagoo iga daa. Kii inoo qariyey baan ka hadlahayaa. Muslimiinta dambaajinaysaan oo gabdhaha dambaajinaysaan, iska ilaaliya. Sarwaalku haddaad sarwaal xidhanaysaan iska badaay, wuu dhib badan yahay, bahal holof oo faadfaada xidha. Waa anugu sarwaalka xidhan jiray meelaan ka tulan jirray baa jirta, soo ma garanaysaa? Nin Islii harqaanlaha baan u tegi jiro, sarwaal qumam oo macawis eg baan ka tulan jiray. Markaan u tagno waaga dambe intuuna bartay annagoo kooxay, wuxuu dhihi jiray, waxaan idin tola sarwaalka caadiga ahaa mise sarwaal yaa salaama calayk baa idin tolaa? Sarwaal yaa salaama calayk noo tol baan dhihi jiray. Adduunka nin walba wuxuu doonu xidhaaya, maxaa idin dhibay idinku? Kuwa calooshoodu bannaanta idinla jooga Kenya oo ku xaragoorhaya, idinku maxaa dhaqankiinna idinku daroy oo idinka dhigahaya raaca had iyo goor? Kabihiinna kooyaha iyo macawistiinni iyo shaalkiinna isku taagaya bakooradiinni yaa idinku haysta? Kaba iyo laskuma xidha macawis, yaa kugu yidhi? Ii sheeg, yaa kugu yidhi? Kabalad cafwan dhaho. Idan intaaba wuxuu u jeedaa sheekhu dharka intuu nuucuu doonaba ha noqday, mar hadduusan xariir ahayn waa bannaaya, isagun baa kala fiican kala fadli badan mooyeen kulligii waa bannaaya. Xariirun iga ilaaliya buu sheekhu ku yidhi. Wa can ilmugiira bni Shucba radi allahu tacaala canha. Waxaa marka waa laga hadlayaa xagga midabka iyo nooca iyo meesha laga samayn baa laga hadlaya. Maradu ha madoobaato ha caddaato, laba shardi baa la rabaa inay leedahay. Shardiga koobaad waa inaysan khafiif zaa'ida ahayn oo shafaaf ah oo cawrada laga dhex arkayo. Maro guduudan, cas, madow, cagaar, jaalle, waxaad doonto xidho, xarirna iga ilaali. Laakiin maradu waa inay qara leedahay oo markaad taagan tahay feedhahaada iyo xubinkaada iyo taranka iyo cawrada aan laga dhex arkayn. Mara khafiifa lama rabo, shardi weeye. Haddii kale waad qaawan tahay, kabiira meel kabaa'ir baad ku jirtaa. Waa qodob. Qodobka labaad waa inaysan kugu dheganayn oon xubnahaada iyo cawrada ay sawiraynin. Gabdhaha hadda hadday soo xidhaan xijaab iyo dhar ku dheggan, waad la dagaalamaysaan. War naagtan qaawan eega, war maxay ahayd waxaa naga qabtay, innaa lilah baad dhahaysaan. Idinkuna waxaad soo xidhanaysaan sarwaallo idinku dheggan oo futadiinni yuucahaya oo xiniyihiinni aad boodo dabangaal bahliisa bannaanka soo dhigahaya. Waa in runta laisu sheegee, mamnuuc waa xaaraan, iska ilaaliya. Wixii xudunta ka hooseeya ilaa jilbaha mara idinku dheggan ma xidhan kartaan. Ninkii mare ku dheggan oo dabadiisii iyo badhyihiisii iyo xubinkiisa taranka sawiriya xidha wuu qaawan yahay, salaadna kama ansaxayso. Hawsha ogaada.
Sarwaal ka siiban oo dabada banaanka taalo.
Maxaa tiri Cabdullaahi?
Sarwaal ka siiban baa jiro oo dabada banaanka taalo.
Sarwaal dhacahayoo dabadu muuqato bay xidhaan buu leeyahay. Ninkaa iga daahdi, ninkaa kale jeexiisu muuqdo asagoo iga daa. Kii inoo qariyey baan ka hadlahayaa. Hawsha iska ilaaliya wadaadow, nimankiina duqaydow is ilaaliya. Maradu waa inaysan idinku dheganayn. Mara idinku dheggan oo baryihiinni iyo dabadiinni iyo horaadkiinniba sawiraysa cawra ma asturto, dharna ma qabtaan, waad qaawantihiin. Muslimiinta dambaajinaysaan oo gabdhaha dambaajinaysaan, iska ilaaliya. Sarwaalku haddaad sarwaal xidhanaysaan iska badaay, wuu dhib badan yahay, bahal holof oo faadfaada xidha. Waa anugu sarwaalka xidhan jiray meelaan ka tulan jirray baa jirta, soo ma garanaysaa? Nin Islii harqaanlaha baan u tegi jiro, sarwaal qumam oo macawis eg baan ka tulan jiray. Markaan u tagno Waaga dambe intuuna bartay annagoo kooxay, wuxuu dhihi jiray: "Waxaan idin tola sarwaalka caadiga ahaa mise sarwaal yaa salaama calayk baa idin tolaa? Sarwaal yaa salaama calayk noo tol," baan dhihi jiray. Bahal holof ohoo markaad fadhiisato inaad macawis qabta la moodahayo, haddaad istaagtana aan waxba la sawiraynin, aan waxba lagaa qaadaynin baa iyo qiimo badan buu ahaa. Bahalkan idinku dheggan waa xoolo shaydaan, waa dhar reer galbeed, waa dhar gaalo, waa dhar faranji, dhar Soomaaliyeed ma aha. Hawshaa ku baraaruga. Ma diideen? Qamiisiinna iska wata, macawistiinna ku laabta. Adduunka nin walba wuxuu doonu xidhaaya, maxaa idin dhibay idinku? Kuwa calooshoodu bannaanta idinla jooga Kenya oo ku xaragoorhaya, idinku maxaa dhaqankiinna idinku diray oo idinka dhigahaya raaca had iyo goor? Kabihiinna kooyaha iyo macawistiinna iyo shaalkiinna isku taagaya, bakooradiinna yaa idinku haysta? Kaba iyo laskuma xidha macawis yaa kugu yidhi? Ii sheeg, yaa kugu yidhi? Waxa waa iska sheeko.
Waddankan macuus lagama xidhaa la yidhi.
Yaa kugu yidhi haddee?
Qarisi mooye.
Maabada.
Waa dhaqanka ka jira, sheekh.
Dhaqan ka jira ma aha. Dhaqanku yaa dhaqana, yaa naga badan annaga? Waa dhaqan waxba ka jirin wey. Yaa dhaqankiina ilaaliya. Bahalkan futada ku dhagahaya ee targalka ah salaad kuma ansaxayso, cawrana ma asturahayo, fariinta haydan gaadho. Hadda ka horna waan ka hadlay masalada ayada.